Maamulka degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furayay macadka Altibyaan faraciisa degmada Doolow, waxaana sidoo kale munaasabadda kasoo qayb galay culamo awdiinka degmada Doolow iyo kuwa markaasi ka yimid qurbaha una dhashay deegaanka, suldaamo, dhalinyaro iyo martisharaf kale oo ka kala yimid degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo. Madaxa aasaasiyaasha mu'asasada Altibyaan Maxamed Cabdulaahi Cali iyo qaar ka mid ah culamo awdiinka ee bulshadii kasoo qayb gashay xafladda ayaa aada u soo dhaweeyey in degmada Doolow ay yeelato macad lagu baran doono maadiga diiniga iyo luuqadda Carabiga.
Galabtan halkan waxaan u fadhinaa inaan furno qaybtiisa saddexaad. Qaybahaas ayagoo macaahid oon soo sheegay dhammaantood waxaa ku baxo yani culumta shareecada qaybaheeda kala duwan, waxayna ku baxaan machadka heerarkiisa kala duwan, hadduu yahay qayb hoose iyo qayb dhexe oo icdaadi loo yaqaano iyo qaybta thanawiga. Waxayna ku xiran tahay oo shahaadada ka qaadataa raabidada loo yaqaano Raabidat Almacaahid Asharciya fi Soomaal, ama dalada isku xirka macaahidda Soomaaliya, oo iyadana ku xiran Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya.
Tanna oo maanta aan isugu nimidna ay tahay faraceedii saddexaad. Waxaan Ilaahay ugu shukrinayaa si gaar ah inaan goobjoogka ahaa oo Ilaahay ugu arsuqay.
Camal khayri ah. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Gedo oo Beled Xaawo ku taala. Maanta waxaan ku faraxsannahay farac Machad Tibyaan ee Doolow. Waxaan rajaynaynaa inaan haddana u nimaano farac Jaamacadda Gedo oo maaragtay Doolow loo furo mar dhow, insha Allahu tacaala. Waa wadadeedii wa.
Yani maxadkaas laga furay, maxaa yeelay maxadkan shareecada Islaamka lagu baranayo, ragga hadda hor fadhiyo waa raggii inta badan masaajidkan wax ku baranayo. Hadday maanta ay maxad noqdaan oo haddana jaamacad u gudbaan oo intaas ay Doolow ka soo baxaan, maxay noqotay Doolow? Waxay noqotay horumarka meesha ugu weyn ama weligeedna.
Waxaan u dardaarmayaa juhdiga ay wadaan inaysan ka daalin oo aysan dib uga noqonin. Mishwaarku waa dheer yahay, asafaru baciid wazaadu qaliil. Safarku waa dheer yahay, sahayduna waa yar tahay. Inaan marka la daalin ayaan iyaga u dardaarmayaa. Reer Doolow waxaan leeyahay, waxaa idiin soo hoyatay guul. Ilaahay waxa uu leeyahay: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Hadduu qofku isku dayo asagoo isxilqaamo, Ilaahay isxilqaankiisa waa u dhammaystiraa.
Macadkii shareecada ee degmada Doolow juhdi badan ayaa lagu soo bixiyey dhismihiisii iyo inuu hirgalo. Ilaahay baa noo hirgeliyey, uma waxaa ka qayb qaatay dad badan oo ganacsato iyo odayaal iyo maamul iyo macalbaadiyo. Waxaa looga qayb qaatay si hagar la-aan. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu, in ay uu noqdo kii lagu aflaxo.
Madaxa arrimaha bulshada degmada Doolow Maxamed Xuseen Shide oo gabagabadii soo xiray xafladda ayaa u mahad celiyey dhammaan intii kasoo qayb qaatay hirgelinta macadka Altibyaan, isagoona dhanka kale bulshada reer Doolow ku dhiirageliyey inay mudnaan gaar ah siiyaan barashada maadiga diiniga ah.
Maxad baan helnay haddana, waa garanaysaa maxadka madrasooyinka yarka, waa garanaysaa meesha noo joogeen. Hadda heer maxad baa saaka marayna, jaamacadda waa sugayna dalaga. Waxaan dhihi lahay hadda reer Doolow haddaan nahay, waxayna degmooyinka qabinaan qabnaa, amni baan qabnaa. Ogtiin intaa meel isugu keeni kara carrada oo habeen iyo maalin socon karto ma jirto. Doolow waa taqaanaa, amni baan haysanaa. Aan barana maxadka saana iyadoo ka fiican. Haddana culamadani way noo joogaan, lagu soo kormaya noo imaan doona. Haddana waxay naga yidhahdeen, haddana waa arkayna, haddana iyagoo noo mahad celinaya noo imaan doona, insha Allah. Waxaan ka codsanaynaa iyaga lugta inaysan naga qaadin.
Cabdinuur.